Waa isla raggii shalay tole. Markaan dib arrintaan maaragtay aan u yaro dheeraado oon aan dhaafo, madaragtay, ii sheeg muxuu ahaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif xagga lagu doortay waa nii sheegay oo waad garanaysiin, waa Jabuuti. Waa nii sheegay Sheekh Shariif iyo gruubkiisi iyo wixii jamacaadkii la sheegayay iyo siday ku kala baxeen ee Al-Shabaab dhinac u baxday, Sheekh Shariif iyo gruubkiisana dhinac u baxeen. Waxaasoo dhan 100 jeer baan ka sheekeeyey. Okay, laakiin markaan taas soo galo, Sheekh Shariif labadii nin ee nabad sugiddaha ee ciidanka nabad sugidda Faransiiska, la DGSE, Bruyer iyo Serge, yaa u geliyey Sheekh Shariif inuu rag taliyaa oo ciidanka madaragtay Villa Soomaaliya badbaadinaya, wax walba la qabanayo, riwaayadda ayaa u keenay Sheekh Shariif? Ismaaciil Cudur Geelle. Yes, raggii yaa iibiyey oo ka iibiyey madaragtay odaygan xabsiga ku jira, maaragtay, guriga maaragtay lagu hayo, isheeg muxuu ahaa, Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo madaragtay Al-Shabaab yaa ka iibiyey? Ismaaciil. Macnaato isla Faransiiskii yuu dib u khaymay, sababtoo raggii markay soo galayeen Soomaaliya waxay ku soo galeen suxufinimo oo waraaqado suxufi ba haysteen, waxayna soo galeen inay ku soo degeen hotel Saxaafi loolan jiray ee Muqdisho. Isla habeenkiibaa laga qaatay oo lagala baxay. Midna kadibna lacag baa lagu soo furtay oo Bruyer, Mark Bruyer loolan jiray oo nool maanta oo Baris jooga. Midna maaragtay waxaa lagu dilay dagaalkii maaragtay diyaaraduhu ay Maraykan ku soo qaadeen iyo Faransiisku Al-Shabaab oo xeebta maarad ka dhacay oo Sergena lagu dilay. Waxaasoo dhan Faransiiskuna wuu og yahay, Ismaaciilna wuu og yahay, Al-Shabaab wuu og yahay, magaciisii madaxweyne Sheekh Shariifna wuu la socdaa. Aan soo dhaafno. Macnaata waxa weyaan Xijaar markaas dhibta iyo dhibaatada ka socotay Muqdisho ee ummadda lagu gumaadayay, ninkaa in maxkamad la mariya ahayd oo qaranka Soomaaliyeeda, laakiin Ismaaciil buu ku xidhan yahay, uu shaqeeyaa. Xasan Sheekhna ayuu shaqeeyaa, Ismaaciil buu u shaqeeyaa, wuu ka soo saaray. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay isla markaas in uu Xasan Sheekh Ismaaciil ka codsaday in Xijaar loo soo diro Laascaanood, gobolkii Dhulbahantaha. Macnaato Xijaar waa nin maaragtay Dhulbahantaha, laynkiina waa kaas. Waxaa la soo geliyey halkaa iyo madaragtay Laascaanood oo qorshuhu Ismaaciil ka wado, laynka uu ka wado uu labada layn ee isku xidhan waxa weeyaan waa Xijaar, waa magaciishii isheeg muxuu ahaa ninkan maaragtay Daariyaale ee madaxweynaha ahaan jiray Soomaaliya, Somaliland, iyo Ismaaciil way isku xidhan yihiin. Waa saxaab, waa qadiim, xadhiguma go'in, laakiin ujeeddada la wato arka, ujeeddada la wato arka. Marka waxa weeyaan problemka maaragtay idhibaaya waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi arrintaas xagguu kaga jiraa? Say wax u jiraan? Ma ganacsatadii raggii Hargeysa joogay, raggii Jabuuti joogay, ma raggii madaragtay isha dowladda Jabuuti ku jiray, wasiiradaha iyo agaasimayaashaha ee Saaq, hadalladii iyo waxay soo buunbuuninayaan ay leeyihiin aabbow, madaxweynow, ha dhaqaaqin, tallaabaha qaadin, kani kala qaadin, ya yay wadaan. Marka macnaata waxa weeyaan Muuse Biixi yaa la seexinayaa, waa kow, oo meel lagu xidhay oo rag baa ku xidhay oo isku xidhan Ismaaciil. Taas wuu cad yahay, wayna caddahay. Madaxweyne Muuse Biixina wuu garanayaa. Waxaan sheegaya inay run tahay, sababtoo ah mid kalaa jirta in madaxtooyada Somaliland rag badan mishaarkooga uu Ismaaciil uu bixiyo, siduu ku bixiyaba wax cad weeyaan. Madaxtooyada Somaliland rag badan mishaarkooga inay iminka uu joojiyey Muuse Biixi ma ogi, laakiin intii laysku fiicnaa ee laysdhudhukanayay ee gabadha la kala qaadanayay, dee mishaarku wuu socday. Kharashka waxa la bixinaya Jabuuti baa bixinaysa, wixii laga bixiyaba Jabuuti baa bixinaysa. Ragga loo dhiibana iyo hay-adaha loo dhiibo Xawaaladaha hadday noqoto iyo rag kale hadday noqotaba, waxaas waa warcad. Okay, aan soo socdo marka. Arrintu waxay ka taagan tahay oo la yaab leh, raggii Somalilanderska ahaa, Somaliland imsaa ku dhimatay, halkay maanta taagan tahay. Ilaahay baa nagu dhaariye, Somalilandkay dhegaysanaysay, si fiican i dhegeysta. Imisaa ku dhimatay oo mujaahida? Imisaa mujaahida? Boqolaal kun baa ku dhintay oo u dhimatay, oo heer la gaadhay in diyaaradihii dalkii Soomaaliyeed ay Hargeysa ka kacayeen oy duqeynayeen maaragtay Hargeysa. Oon anigu maaragtay diyaarad qayb ka mid ah aan ka raacay maaragtay Hargeysa ilaa iyo Muqdisho markaan Siyaad Barre u tagay, oo ninkii maaragtay ciidanka cirka haystay Hargeysa waktigaas een ka duulayay 88-kii, waxaa joogay nin la yaraa Faarax Ibraahim oo aan saaxiib ahayn, oon ku bartay Baariis, oo gurigayga ku soo degay oon ku hayay, oo Majeerteena, isaga iyo nin kale oo maaragtay Mareexaana, inuu dhintaan jecelahay ya, oo Mareexaan ahaa oo magac lahaa. Labadoodaas iyo nin kale oo saddexaad baa Baariis yimiday oo iskoolka maaragtay ciidanka militariga ee Faransiiska yay hal sana iyo bar iyo mooyan 2 sanood yay joogeen. Lakiin anigu Faarax Ibraahim gurigaygu ila joogay oo waktigaas. Waa goorma? Waa goorma? Waa 82-gii, 83-gii, waa 82-kii, 83-kii iyo 81-kii yahay. Arka yaan jecelahaa iyo mooyan 80-kii, aduu waktigaaba ahayd waktigay ila joogeen. Faarax Ibraahim isagaa xakumay ciidanka cirka ee Hargeysa markaas. Amarkan uu ka qaadanayay maaragtay taliyihii maaragtay ciidanka maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed, Samatar. Taan soo dhaafna marka. Taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa Somaliland dhibaatada ay soo martay iyo dhibta ay soo martay iyo qorshaha maanta ay waddo Jabuuti oo Ismaaciil Cudur Geele ay wadaan iyo ragga maaragtay hawshaas ku meegaarsan, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Waana tala doonayo Somaliland in la burburiyo oo dagaal sokeeye si toosa looga bilaabo. Taa baana madaxa la geliyey oo Ismaaciil geliyey. Aniga horey inagu sheegay fikirkiisu waa maxay. Somaliland markaan burburiyo, Soomaaliyana way burburaysaa oo waxay u kala kacaysaa dowlado yaryar, dowlado yaryar iyay u kala kacaysaa. Haye, marka Somaliland markaas ma jirayso. Isaaq hadduu israacayo, wuxuu isku raacayaa isagu tuu madaxa geliyey Maroodi Jeex, Burco, intaas iyo ya Ceergaabo iyo waxay soo qaataan iyo intaas ya iyo Berbere yaa la siinayaa. Xeese Meed iyo Berbere yaa la siinayaa Isaaq, oo Isaaq halkaabuu maamulaya oo dowladdaabuu noqonayaa. Kow, xaggan kale Gadabuursi iyo Ciisana, dee Gadabuursi iskama kii celin kara. Kow, marna waxaan ugu yeedhnaa abti. Labo, hadduu abtigaa hadduu dhegaysan waayo oon qoorta soo qaban weynana, dee waan garaacaynaa oo xoog baan ku burburinaa, oo dee Samaroon dee wuxuu iska celiyena ma haysto, waxuu soo gargaarayna ma jiro. Sababtoo de markii hore waxaa colaad ka bilaabmay Ciise iyo Samaroon oo israacsan oo Isaaq ku bilaabay. Markaa Isaaq beritole ma u soo gurmanaya Samaroon haddii ay Jabuuti inay baabi'isa ay doonayso? Waa maya. Inaa dee shalay waxaa Somaliland baabiyey labada dhinacba, waa xaggaas iyo Dhulbahante, Daaroodkaas la sheegayo, iyo dhinacan Gadabursi iyo Ciise. Ciisuna waayo waa Mamaasan. Taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dhibtaa ista Mamaasan raggan Jabuuti xakuma ee sida maaragtay tuugnimada ku soo galay iyo ciisinimada khaynimada ku soo galay Jabuuti jooga, waa ragga madaragtay, waa ragga iska dhigaaya ee kule waar xukunkan haddaan ka baxno, xukunkan hadduu naga siibto, Xukunka hadduu naga siibto, Mamaasan xagguu galayaa? Waa su'aal meesha taala. Mamaasanee dheh, xagguu galayaa? Wuxuu geystaa la garanaya ummadda Jabuuti, wuxuu geystaa la garanaya Ciise, wuxuu geystaa la garanayaa Canfar, wuxuu geystaa la garanayaa Oromo, wuxuu geystaa la garanayaa. Mamaasan gacmahaabuu ku sitaa, xadhiggiisi qoortay ugu jirtaa. Marka waa in Mamaasan intay goorogoor tahay waa inuu Ciise ugu tusaa: dhul baan soo qaadanaynaayo, dhul baan Jabuuti ka dhigaynaa. Haye, Gadabuursi baan soo qaadayaa kow, oo de waa abtaaladii. Markaan doonana waan garaacaa, markaan doonana madaragtay qoortaan soo qabtaa oo xiniyaan ka tumaa. Haye, waxay iska celin karaanna ma jirto oo meel bay ku xidhan yihiin. Isaaq hadduu soo gurman lahaana, dee waa kay shalay dagaalka nagula jireen, Isaaq baabi'inayna. Hargeysana waa taa gubatay, Ilaahay ma gube. Si fiican ila socda. Marka macnaato waa in gobolka Awdal iyo Salal ay sheeganayaan waa inay Jabuuti ku soo biiriyaan. Ta kale, shaqada kale uu wado waa maxay? Etoobiya waa inuu qarxiyaa, Etoobiya waa inuu kala tagtaa. Haye, marka Etoobiya hadday kala tagto oy Oromo dhinac u baxdo, Amxaara dhinac u baxo, Tigrey dhinac u baxo, Canfar dhinac u baxdo, waa midoo waxaa soo haray qaybtii madaragtay Soomaalida la sheegayay oo Citya. Ciise Ogaadeen ma hoos gali karaa? Waa maya. Ciise waan soo qaadanaynaa oo Jabuuti baan keenaynaa. Haye, oo Jabuuti baan maaragtaan kusoo xidhayna. Haye, Ogaadeen dowlad ha noqdo, ha baxo. Haye, Ogaadeen City ma laga goyn karaa? Waa mid, waa ciyaar meesha taallo, waa gadaal baa layskugu iman. Ogaadeen maxaa waray? Dee qolooyinkii kale maaragtay iyakuna Soomaali ku dhex noolaa xagga iyo Mooyaale iyo xaggan kale, adu macnaato kilirka Soomaaliyeed Itoobiyana cirkuu boodaya, waa la kala goosanaya, waa la kala cunaya. Laakiin qorshaha uu Ismaaciil wato waa maxay? City waa inaan Jabuuti soo geliya kow, oy dowladda Jabuuti kusoo biraan. Haye, halkaa iyo Gadabursiisa waa mid. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa afti baa laga qaadayaa inaad Etoobiya ma jirto. Haye, Somaliland ma jirto. Haye, Soomaaliya ma jirto. Haye, marka dowladaha waxaa la leeyahay yaa dowlad noqonaya, yaa isku soo biiraya? Annagu haddaan Jabuuti nahay oo aan Ciise nahay, City waa Ciise. Haye, afti baa laga qaadi. Haye, halkan kale waa Ciise iyo Samaroon, Jabuuti bay wala joogaan. Haye, dee waxa weyan dowladda halkaa oo dee Gadabursiyaadhe meel yar oo Gadabursiyu dowlad ku noqonayo ma dhici karayso. See u dhici karayn? Deegaanka Gadabursiyaadhe 10 jeer buu ka wen yahay maaragtay dalka la yidhaha Luxembourg, dalka Yurub ku yaalla ee Luxembourg la yidhaha 10 jeer buu ka wen yahay. Dalka la yidhaha Malt ee dowladda 10 jeer buu ka wen yahay. Waa Gadabursi oo keliyaati, waa Awdal aan kuu sheegayo. Marka dowlad u noqon karaa, laakiin Ismaaciil ma rabadeed inuu dowlad ay noqdaan, waa inuu burburiyaa, waa inuu soo dhigaa. Sababto waxa weeyaan, Mamaasan hadduu Jabuuti ka baxo, meel uu fadhiisanayo, meel uu degayo ma haysto. Oo Jabuuti rag baa u dhashay oo Ciise iyo Canfar, Isaaq, Gadabursi waxay doonaan ha noqdaan, laakiin Ciise iyo Canfar baa deegaan ahaan magac lagu yeelaa. Iyo kaana britoole xaaladdu markay cirka marto kala goosanaya. Taas waa mid. Waxaaba dhici kartaba markaas in Etoobiya mar hadday burburtay, halkan kale Soomaaliya hadday burburtay, in maaragtay City iyo Cali Sabiix iyo halkaa iyo maaragtay Dameer Joog, isheeg muxuu ahaa, isheeg halkaa iyo maaragtay Cali Cadde, halkaa iyo maaragtay Loo Cadde, dee Ciise uu dowlad ku dhawaaqo, Canfarnaha inteeda ay goosato. Waa waxa soo socda oon doonaya marka inaan nila wadaago, oo laakiin dowlado badan iyo meelo badan miiska hoostiisa la dhigay. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Laakiin xaaladdu halkay marayso, anu soo noqdo Somaliland iyo anu soo noqdo Daahir Riyaale, anu soo noqdo Gadabursi iyo Saaq, maxaa kala haysta? Horta waa midoo analyska aan dhigaayo, informationkan nila wadaagayo, waa midoo groupkan Waddani la leeyahay waa group 100% ay Jabuuti dabada kaga jirto. Taas laba calis ma weydiinayso. Waana group si khaladnimo ah oo khatarnimo ah ku soo baxay, ku soo galay halkaa iyo deegaanka maaragtay maxaa la odhan karaa, xildhibaannimada waa majority.